Xanuun naxdintana hadda ka weyn.
Haye.
Cabdiqaadir uu fadhiyey, uu fadhiyey, uu fadhiyey. Gooray ahayd ee markaa dee waa beriga xidigii waagu uu soo baxay. Waxaa jira xidig la yaqaano oo xidigaasi marka waagu soo dhow yahay buu soo baxayo, xidiga waa beriga la yidhaahdaa.
Haye.
Xidigii waa berigu markuu soo baxay oo aan sidii u fadhiyo, isna uu sidii u fadhiyo, ayaa halkaa waxa ka soo baxay libaax kale.
Yaa.
Halkaa waxaa ka soo baxay libaax kale.
Libaaxi kor fadhiya maa mid kale?
Mid kale halkaa ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow, libaaxa kale waa libaax naaga.
Gool wey, gool, libaaxa odhan gool. Haye.
Waa gool.
Haye.
Deetana uu kacay kii hor fadhiyey, uu kacay, uu ka hor kacay, uu ka hortegey. Markuu ka hortegey, tani waxay rabtaa inay ii timaado, isaguna wuxuu sidii wax geeska saa ugu riixayo oo celinayo oo kale.
Haye, haa, gooshu way xun tahay, gooshu way cuntaa dadka iyo xoolaha iyo waxaba saasay. Gooshu ma naxdo, libaaxa labada ka wanaagsan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saasuu geeska ugu riixayaa, saasuu geeska ugu riixayaa, saasuu geeska ugu riixayaa, uu guuxayaa, saasuu geeska ugu riixayaa. Way soo socotaa. Xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa, xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa, xaggan dambuu marayaa, geeskuu ku riixayaa. Marba dhinacaan bay igaga wareegayaan, saasay igu meereysanaya.
Haye.
Say suu u celinayey, suu u celinayey, suu geeska ugu celinayey, suu u guuxayey, suu geeska ugu celinayey, suu iiga hortaagnaaba waagii galalac yiri.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu daalo, ay daalaan, say geeska ugu celinayo ayay halkaas oo kale fadhiisataa, markaasuu hor fadhiistaa.
Haye.
Anigu halkan aan fadhiyaa, mar horaan isku fasaxay, caagadii dhinacay iga laadlaadaa, gacantiiban hoosta ku sitaa, caag oo kalaan ah, indho waa nabad, indhuunbaa iga soo hadhay.
Haye. Ilaaha ku badbaadiya yaa rabbal caalamiin. Haye.
Naftan kaba quustaybo iminka waxaan isleeyahay may hal mar naxdinteedu ha ku dhaaftee, may hal mar ku cunaa.
Haye.
Halkaasoo kale soo fadhiisatay, wuu hor fadhiistay. Markay kacdo uu la kacaa, markay fadhiisato uu la fadhiistaa, markay igu soo dhaqaaqdo sidii wax saa u celinayo kale, uu jeeniga saa ugu celinayo kale weeye. Way ugu wareegtaa isagoo dhinacayga kasoo xigo, saa igula wareega, dhinacaygay fadhiisataa ama hortayda fadhiisataa, uu ag fadhiistaa. Cabdilqaadirow, halkaasoo kale marka waan ka dhamaanayay kalinta, waan ka dhamaanayay haywey jid cadda ah oo baabuurtu marto ayaa halkaasoo kale iiga muuqda, laakiin weli sidii keen oo kale aan ku jiray, dad haddii halkaa marayo ama gaari halkaa marayo layma arkayo.
Haye.
Waagiina hagaag buu u baryay. Waxaa dhacday haddii aan sidii u wareegayo oy sidii u wareegayaan oo sidii u wareegayaanba, waxaa igu soo dhacday iska kaco, jid caddaha fadhiiso, halkaa ha kaaga daba yimaadaan ama halkaa ha kugu cunaan ama wax ku badbaadiya Ilaahay kuu soo diraya.
Haye.
Waan kacay, way soo kacday, wuu kasoo daba kacay, saddexdeed waan isgarab soconnaa.
Haye.
Anigu waan socdaa, saasaan isha uga eegaya. Kii ninka ahaabaa igu xiga, naagtiiba dhinaca ka xigta.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, jidcaddihii baan tegey. Jidcaddihii halkii barbaraha ahaa ee baabuurku markuu soo socday kala barhkii baa fadhiistay. Way soo fadhiisatay, way garab fadhiya. Saddexdeed waan isgarab fadhinaa.
Haye.
Saddexdeedii haddaanu sidii isku garab fadhinay oo ay ilaa iyo 11-kii duhurnimo ay tahay baa gaadhi xaabasida, madax ka nool xaabasida, halkaa ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaadhigu markuu soo dhowaa ayay sidaasoo kale u leexdeen, sidii dee dad baabuurka ka leexanayo kale saa u leexday oo dhinaca u leexday.
Anigu bartii baan fadhiya. Gaadhigu xitaa hadduu ijiirayo, xitaa kac tamar aan ku kaco gaadhiga gacantaa ugu taago ama marada aan ugu rogo iguma jirto.
Haye.
Gaadhigii uu soo qaboojiyey, uu soo qaboojiyey, uu soo qaboojiyey. Gaadhigii markuu soo qaboojiyey, gaadhiga ma uusan wadin nin Soomaali ah.
Haye.
Afrikadan jaarkeena ah, dowladahan jaarkeena ee Afrika, dowlad ka mid ah nin ah ayaa waday.
Haye.
Cabdiqaadir uu istaagay, wuxuu la soo baxay faas, faaskan lagu jajabiyo, faash ama faas hadaad odhan doonto ood carab laadahay, geedaha lagu jarjaro, gudin.
Haye.
Ayuu la soo degay. Godintii markuu la soo degay oo uu saa u eegay oo ay weli halkaa taagan yihiin oo ay soo gooshii soo fakfakanayso, ayuu gacanta saa iigu soo taagay. Gacantaan u dhiibay, uu isoo kiciyey. Gaarigii buu iga furay, gaarigii baan fuulay.
Haye.
Gaarigii buu soo fuulay. Anigu ilaa hadda ma hadlayo, inaan noolahay isma moodo.
Haye.
Inaan noolahay nafi igu jirto shaki baa igaga jira.
Haye. Bismillah, Ilaahay baa ku badbaadsaday. Guys, mid ku jira qof weligii libaax la kulmay? Anigu ka suuga ku jiray ma sheegeedii ee qaar baa hadda beerta xayawaankan booqda iska kaalanaya moogta. Weligii libaax ma ku aragtay meel miyiga? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa waxa dhacday oo ninkii uu gacanta saa iisoo qabtay oo aan gaadhigii soo fuulay, laakiin aanan ismoodayn inaan noolahay, wadnahaygu inuu dhaqdhaqaaqayo, inaan noolahay, inaan qof nool ahay shaki baa weli igaga jira. Inaan kasoo badbaaday afkii libaaxa shaki baa igaga jira.
Haye.
Gaadhigii wuu i kaxeeyey, uu i qaaday, saan usii soconay oo usii soconay usii soconay ayuu wuxuu geeyey meel xadka Soomaalida iyo wadankaasi ay iska galaan ah oo markaa ay Soomaali joogto ayuu igu dejiyey.
Haye.
Wuu ila hadlaa, inuu ila hadlayo inaan waan maqlaya hadalkiisa, mana maqlayo.
Haye.
Indhahaygu waa caag, jidhkaygu dhaqdhaqaaqi maayo. Gacantii ikaaraysay ilaabi, way garaacmaysaa, gacantii way garaacaysaa, way ikaaraysaa, laakiin waan ilaabi.
Haye.
Xadkiibuu igu dejiyey. Halkaasoo kale waxaa ka dhisan aqal Soomaaliyo iyo buushash iyo jingado iyo guryo abaa ka dhisan.
Kow.
Waan kasoo degay.
Sheekadu waaba sii adkaanaysaa, marba marka kasii dambaysa. Faaduma caawa calool xanuun inuu igu dhacdo ugu tala gashay. Guys, like hal mar saara. Sheekadu waa cabsi cabsi. Like-ta intii la wada saara, bisinkana qabsada, saloolkana soo qaata, shaaxana soo qaata. Caawa sheekadu waa xumaatay. Faaduma maalmaha waxay soo qaftay sheekooyinkii ugu adkaa. Yaa ku soco.
Cabdilqaadir, jiingado iyo baa ka dhisan, buushash iyo aqal Soomaaliyo iyo waxaasaa ka dhisan. Waxaa dhacday wuu i dejiyey. Gaadhiga markaan kasoo degayey, gaadhi weligay maan raacin. Gaadhi waa markii iigu horreysay aan arko intaan 14-ka sano jiray. Sanadka ninkaasi i qabay, 13-kii aan guriga hooyada iyo aabaha joogay, awr uunbaa gaadhi ii ahaa, rikaab ii ahaa. Awrkaasaan raaci jiray, kusoo dhaamin jiray, keeni jiray. Weligay ma raacin gaadhi. Gaadhiga markaan kasoo booday ee aan uu dejiyey ee uu daaqadii furay, saa iiga furay, intuu gacantiisii agteyda saa usoo mariyay, saa u tiigsado, gacantii gaadhigii furay, ayuu saa gacanta kale igu yiri deg. Degidaan soo degayay, meeshii yarayda lagu istaagaya lugta la waayey, afgembi baan dhulka ugu dhacay.
Haye. Gacantiina ku jabanta.
Gacantiina way jaban tahay.
La xanuun kullah. Ilaah baan kugu dhaariye, ka waran adoo gacanta ku jabantay oo sita dhowr cisho? Wax ka xanuun badan anay jabto garanay xanuunka gacmuhu leeyihiin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markii aan afgembi dhulka ugu dhacay ayaan soo kici kari waayey.
Ay gacanta qarta jijaac isii tiri oo xanuun aad moodo wadnaha in saa lagaaga taagay waran oo kale ayaan dareemay oo wadnuhu dhag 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 yiri matagnay soo qabtay.
Haye. Haye.
Deetana uu arkay dee inaan markaan ka dego gaariga u xidho daaqaduu sugayay maaha. Uu arkay inaan afgembigii aan u dhacay aan kasoo kici kari waayey.
Haye.
Cabdiqaadir wuu soo wareegay, wuu soo degay, wuu soo wareegay, wuu ila hadlayaa, miyaan hadli karayaa? Wuu isoo qabtay, qabashadu saa iisoo qabtay baan idhi iska qabo ilaa iyo dharkiisii uu xidhnaa aan ku wadama tagay. Maro yaroo gaaban oo inta ruugaga joogtuu xidhan yahay. Saasuu iiga fogaaday, biyihii dacalka iigu xidhnaa buu soo furay, biyihii buu iigu shubay, saasuu iigaga shubay wejiga, wuu iga cararaya gacantiisa markaa ima taabsiinayo, saasuu wejiga iigaga saarsaadhay. Maradii dhexda iigu xidhnayd buu furay, wixii buu igaga tartaray intii meelahan ku taalay, wuu iska kay fogeynaya, wuu iga khashaafaya itaalka biniaadantinimo way ku jirtaa, wuu isoo caawiyey laakiin weli wuu iga khashaafaya.
Haye.
Gacantii saasay ii laadlaada. Markaasaan waan ilmaynayaayo xanuunka gacanta iga haya darteed baan la ilmaynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii buu iigu celiyey.
Haye.
Gaarigii awde gacantii kale aan ku fuulayay xitaa imika way xanuunaysaayo.
Maasha Allah. Faadima, haa. Wax yar. Wax yar Faadima.
Gaarigii buu dib
Faadima maasha.
Haa.
Wax yar wiilkii markii dhawtaan u ducaynaynay, markii ugaas sheekenaysay wuxuu ducadiina waa la aqbalay. Isla hadda u ducaynay, isla hadda ducadeeda waa loo aqbalay. Ilaahay qoyskaaga ha kuu barakeeyo saaxiib, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaya, laakiin adiguna in howlahaas aad hagaajiso. Intii ogeyd baa ogeyd, wiilkaan u ducaynaynay ducadiis waa la aqbalay. Maasha Allah, Cabdikariim, ku soco.
Ma dowladda hoosaa ku kacsanayd?
Ha ha.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, gaadhigii buu dibii saaray. Gaadhigii markuu dibii saaray, halkii gaadhigu u socday baan soconnaa. Meelaan u socdo iyo meeluu ii wado iyo ninkan yuu yahay, inuu nin dee aan Soomaali ahayn waan arkaa, laakiin yuu yahay, xaguu ii wadaa, xaggaan u socdaa, ma aqaano anigu, ma ogi, idinku ma ogtihin.
Haye.
Waan socdaa. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Cabdiqaadir oo haddaan in badan soconay oo aan adigu muddo dee maalin barhkeeda aan soconay ayuu wuxuu geeyey. Shaloo dhan waan soo soconay, markuu iga keenay xaloo dhanna waan soo soconay, maanta gelinkii hore o dhanna waan soconay.
Haye.
Gelinkii dhexe markay ahayd ayuu wuxuu geeyey meel ay joogaan dad madow ah ay joogaan oo dadkiisii isaga qoomiyadiisii ay tahay ay joogaan.
Haye.
Islaan yaroo weyn iyo oday yar iyo dad yaroo qaaqaawan, dad si maryaday bahalkiiyo xidhan dee iyaga dhaqankooda. Marka anigu aan saa u eegayo aanan luqad garanayn oo baa u yimi oo gaadhigii hareeraha qabsaday, oo qaar baasaa ii eegaya, qaar baa waxay caagadii yareed aan gacanta ku sitay qaatay, qaarba wax maradii yareeda waxay kaga tirtiray iskamaan tuurine, maradii yareedaan sitay qaar baa jiidanaya. Adigu waxaan u tegay dad aanan markaa afgaranay.
Haye.
Cabdiqaadir uu la hadlay, deetana islaam baa saa gacanta ii qabatay. Dee gacanta haddii saa lay taabto, taabashada uma baahna, tani way sii kala dhacday. Laba casho markaa, laba habeen iyo labadoodii maalmood ayay gacantu i jabantoon saa u wataayay kaaraysaa.
Haye.
Islaam baa saa ii qabatay gacanta, waan iska qabtay, way inakeen buu igu yidhi. Isaga un baan dadkan ka garanaya, waayo isaga dee 2 maalmood iyo habeen baan soo wada soconay, waa qofkii halkaa iga soo kaxeeyey, libaaxa iga soo badbaadiyey, isaga un baan dadka ka garanaya. Waxaad moodaa in markaa isagu dadka iiga dhow yahayo, isagu ehelkay yahay.
Haye.
Xaggiisaan xijinaya, dadkan waan ka qaloonaya, dad aanan garanayn, dad aan luqadood garanayn. Isagu qof caadiyu ila noqday intaan la soo socday, waan la qabsaday, indhahaygii baa la qabsaday.
Haye.
Waxaa dhacday waxay i geeyeen, uu i kaxeeyey oo islaan meel fadhida ayuu ii geeyey. Uu la hadlay, luqadiibuu kula hadlay, waxbay halkan kasoo qabatay, harag ayay soo qabatay, haragga xoolahu la qalajiyey ayay soo qabatay, waxbay soo qabatay, maxaadh yar bay soo qabatay, Wax cad bay soo qabatay, waxbay saasay gacantiiba saas qababay ku tiri. Markaasuu intuu i qabtay gacantii saa faraha afartaa farood u qabatay ayay gacantii saa u taagtay.
Haye.
Jajajajajajac bay isku tiri markay gacantii taagtay, ila lafihii baa iskala isdhaafdhaafay.
Haye. Xanuun kulula.
Ha, markaasay gacantayda saa ugu tuustuusisay, saasay u tuujinaysaa, saasay u tuujinaysaa, saasay u tuujinaysaa. Wixii bay ku duubtay. Wax sida sharootada kalaa bay ku duubtay, haraggii bay ku duubtay, wax kalay ku duubtay, waxbay ku tashay, gacantii saasay u taagtay.
Haye. Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Waan qaylinaya. Waa dhakhtarada aanaad luqadeeda garanayn, dhaqan dee dhaqankii iyaga wadankooda kugu kabaysa, sida dhaqan Soomaaliga oo kale. Soomaalida waxaa jira dad aan dhakhaatiir ahayn oo dee dhaqan yaqaano, waxaanoo kaba dadka kabay Soomaaligii oo kale uu dhaqankoodii ah oo gacantii ay saa u qaloocinayso, saa u qaloocinayso, saa u toosinayso, lafihii saa isku dhaafinayso, gacmo aad adagtee ayay saa iigu kabtay.
Haye.
Intaa ay ikabayso isagu saasuu ii hayaa, xoog buu ii hayaa. Waan qaylinaya, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa xanuunay, war waa xanuunay, war way xanuunaysaa. Yaa ii afgaranaya? Waa xanuuntayda yaa aqbalaya?
Allahu akbar.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkii haddaan joogay oy xanuunkii sidii ii hayay oo islaantii sidii ii bahalkeysay, ii kabtay, ee sidii ii joogtay halkii aan joognay oo sidii u kaarayo. Kaarjabin ma jirto, kiniin madax ma jirto, dawadan hadda iska firiiga farmasiga aad kasoo iibsanaysaa ma jirto. Adiga qushigaaga weligaaba xanuunso, weligaaba kaar.
Haye. Waxaa igaga daran markaad bogsato dadkana xaggiisay ku odhan doonaan baa anigu kasii fikirayaaba. Xanuunkan waxaa igaga daran cawaantan iyo meeshan la geeyey hadhow se ula dhaqmi doonaan. Ilow xanuunkan waa way bogsan kartaa mogtahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkanaa waxa laga dhigay bahalkii. Dadkani ma haystaan caw ay ku jiifsadaan iyo xashiig iyo furaashyo iyo gogoshan iyo waxay gogladaan harkaha. Harag lo-aad baa halkan lay goglay. Haraggii lo-dan saa u yar jiifsaday, dushiisa ku jiifsaday. Haragga lo-du waa gogashooda ugu quruxda badan ee qofku marti soora.
Haye.
Harag lo-aad baa lay goglay. Haraggii lo-ah ayaan saa u dhigtay, dhinaca dhulka u dhigay, gacantii amaaha gacantii kale. Calooshaydu way maran tahay. Mar kasta oy gacantu i damqato, ama markii leekaday ha ahaato ama markaan afkambiga u dhacay, mar kasta waan mantagayaa jabidaa iskale. Qofku inuu markasta dee laf ku jabto ama laftii lagu kabayo ama xanuunkii. Deetana aad baan u gaajoonaya. Waxay ii keeneen cunto aanan garanayn markaa waxay tahay.
Haye.
Cunto geeda ka samaysan, markaan dhadhamiyey dhadhanna aan ila lahayn, weligayna aanan cunin, wax saa isku jiijiidanaya ah oo aanan garanayn waxay ka samaysan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan seexday. Cuntadii maan cunin, meeshii baan seexday, waan gamay.
Haye.
Haddaan seexday oo aan jiifo, halkii jiifo oo aan iska seexdo, markii dee gacantii laba casho ii jabnayd lay kabay oo saa lay taagay, hay garaacanta, laakiin waan seexda, waan gataati dhacay.
Haye.
Waxaan soo kacay gooray fiidkii ahayd, islaantii oo i kicinaysa.
Haye.
Way i kicisay islaantii, waxay ii soo dhigtay saxan yar. Saxanka waxa ku jira, Cabdilqaadirow, wax markaa aan u maleeyey maaragtay bahalkan geedaha markuu marayana geedaha u eg, marka uu si dhulka marayana dhulka u eg, ciidda markuu marayana ciidda u eg.
Jirjiroole.
Ha.
Faaduma, ugu dambayn jirjiroole caawa la siinaya waxay socotaba.
Wax jirjiroole.
Sheekadan waa cabsi cabsi. Ku soco.
Waxa markaa wax jirjiroolaha u eg ayaa laysoo dhigay. Oo saxan saa ugu jira oo la bahalkeeyey, lasoo karkariyey, inta biyo lagu soo karkariyey, dabadii iyo laga jaray xaggii hore.
War hayaay, war hayaay. Habla ma cunin leydeen? Gaajaa idin haysa. Jirjiroola lagu keenay.
3 casho wax maydan cunin.
3 cisho waxa maydaan cunin. Wax mulac u eg.
Oo bahalkana ka tegay oo fool xun ma cuni laydeen? Sorry, laakiin wallaahi waxa weye qofkii ku dhacday ayuunbaa qiyaastii dareemi karaa. Sorry baan leenahay, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa lay keenay wixii baa lay keenay, saasaan u eegay. Saa markaan u eegay ayaa saa u rogay oon saa u rogay. Waa bahal, ma bahal baan cuni karaya? Waxaan ahay naaga xool intaasoo xoola a lahaayeenoo xoolahaas marna ari la qalo, marna awr la qalo, marna sac la qalo oo nimco iyo hilib iyo caano kusoo kortay. Saasaan u eegay, mise walaahi waa bahalka yarada meelaha marmara, ma mulucba ma jirjiroola, waa wax jirjiroola markaa iila eg. Diirkii lagama saarin, isagoo wixiisii ah inta korka iyo dabadii unbaa laga jaray, isagoo sidiisiyo biyo lagu karkariyey wey oo halkaa yaala. Damiirkee ku cun? Saasaan isaga leexiyey. Islaantii way la hadlaysaa, waxay leedahay cun. Marka waa cuntadooda ugu khatarsan, cun. Maantoo dhan bay ayada ku maqnayd oo iisoo guraysa si ay caawa iigu casuuntay. Cun, waa casho, cashee samee tiye, waad jaban tahay may ileedahay, ma gacanta u roon yahay bay ileedahay, ma jabku u roon yahay bay ileedahay. Kaala idinku iyo afkarta dadkii luqadaha badan yaqaanay aaway? Ma fahmayo wax alaale waxay leedahay. Indhahaasun baan ka eegayaa, la hadli maayo, waan yaabanahay. Waxaas leeyahay odaygii ku dilaya, odaygaa ku dilayaaba laguu qaatay, meeshan aad soo gasho waa maxay? Waan iska leexiyey. Cabdilqaadir way iga tagtay, caanay ii keentay, caanihii baan cabay. Caanahaas ma caano dameer baa, ma caano loobaa, ma caano ari baa, ma caano geel baa, hay weydiin. Caanay ii keentay, caanahana anigu afgaranaya, caanahaasaan cabay. Digaag inay kasoo listayna war ma hayo. Digaag horta caana ma laga lisa? Kolley caana ii keentay.
Kow. Haye.
Caanihii ayaan cabay. Caanihii markaan cabay naftii soo gashay oo hadda waxaan garanaya ay ii keentay. Waxa dhacday, caanihii hadday ii keentay oon caanihii iska cabay, iska jiibsaday habeenkii. Cabdilqaadirow, caanahaasunbay ii keentaa subaxii. Hadda laga bilaabo caanahaasunbay ii keentaa. Caanahaasaan subaxii cabaa, caanahaasaan duhurkii cabaa, caanahaasay fiidkii ii keentaa. Waxaan la qabsaday markaan la joogay 7 casho cuntadii geedaha, geeda ay soo gureen oo caadi oo la kariyey oo wax saa isku jiidjiidaya ma wuxuu yahay, waxa isjiidjiidaya ee lagu daray ayaa waxaas oo sida suuga ahaan u karsadaan, waxaasaan cunaa oo sooskooga ugu weyn. Wixii baan cunay, caanahaasaan cabaa, waan la joogaa. Waxbay afkay ku hadlaan, waxbay ku sheekeynayaan, afkay ku hadlaan garan maayo, dadkani waxay yihiin garan maayo, meelaan u baxayo, meelaan u dhaqaaqa garan maayo. Galabtii meelahaasaan eegaa, waxaan eegaa bal meel uun aan tago oo aan garto. 15 casho markaan la joogay ayay islaantii maalintii dambe halkan soo fadhiisatay. Maqas bay wadaa, gacantiiba iga jartay. Gacantii markay iga jartay saa tiri, saasay ii eegtay, saasay ii eegtay, saasay ii eegtay oo guud waxuu eegun baa ka fahmay inay igu tiri. Gacanta markaa iimay laabin oo saa iigumay laabin, saasay u taagtay. Saas markay u taagtay, wax sidii subag oo kalaa bay ii keentay. Gacantii bay saa ugu duugtay, gacantii bay saa ugu duugtay, laab bay igu tiri, bixiba fidi bay igu tiri, laab bay igu tiri, farahan dhaqdhaqaaji bay igu tiri. Gacantii i kabantay. Gacantii markay kabantay, hadday haddaba sheekadu bilaabmaysa.
Ma hadda adkaanaysaa?
Hadday Adkaanaysaa.
Maanta dhan baan idiin sheegay anu maxaa idinku dhahay? Gacantaas way iska kamaysaa, laakiin waxa soo socda aanu ka baqanayaa. Maxaa idinku dhahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ku soco, hadda adkaanaysaa. Adkaatay samuurada ka dhiga. Inta laygtay lagudee laygta boosh ku siiya. Yaa ku soco Faadumay, jabiskeygan usoo qaatay markan oo kale.
Cabdilqaadirow, gacantii markay ii kabantay, anigunbaa maryo ku xidhan. Dadkani intaa yare dhexda ayay maryo ku xidhan yihiin. Intaa yare dhexe, intaa yare ilaa halkaa ilaa halkaasun bay maryo yar guntan yihiin. Wax dhar caadiya xidhan oo garan iyo surwaal yaroo gaaban xidhan ba waxaan arkay kii gaadhiga watay ee soo qaaday.
Cabdilqaadir, waa la kaxeeyey guri yaroo sida teendhada u dhisan oo markaa ah dee karaatoon iyo bacahan roobka iyo waxaa ku dhisan ayaa lay geeyey. Guriga halay geeye, guriga halay geeyey. Guriga markiisaa lay geeyey, saantii loodee aan ku jiifay saan lamidaa taala. Waxa yaala barkin yaroo loogu talagalay ay ka sameeyeen geedo, ay ka sameeyeen barkin geedahan qalalay, sida bahalkan xasiig oo kale ah, waxaan adag ee liifka weelka laga sameyn jiray waagii hore ayaa barkinta laga sameeyey. Maro yar bay ku toleen. Maro yar yaroo gaaban ayaa taala, waa gogashooda ugu khatarsan.
Haye. Guys, soo kii jibska soo qaata, sheekada way macaanaatay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, barkinta tan iyo bahalkan ayaa saa laga keenay. Waxa jiifa nin. Ninku waa nin madow, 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 madow oo xoog u madow.
Yaa.
Shay ma xidhna, shay ma xidhna, sidii lagu dhalay weeya.
Yaa.
Cabdilqaadirow, nin baa jiifa. Ninku waa nin madow, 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 xoog u madow.
Haye.
Shay ma xidhna, shay ma xidhna u.
Haye.
Waa laysoo istaajiyey halkan. Dee argagaxay, dee anugu gabadhee nin soo qabay baan ahayo, dee garanaysa noloshanoo yaabay halkan istaagay ama kaagay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, luuqadooda garan maayo. Yaa i wada aniga markaa? Islaantii iyo laba dumara ayaa i wada halkaa banaanka oo kale. Marka laysoo taagay, laysoo geliyey, islaanta iyo labada dumara i wada. Islaanta way iga horeysaa, labada dumara hareerahaygay socdaan. Halkaasoo kale waxa taagan xagga dambe, waxa taagan ninkii gaariga waday iyo saddex nin oo kale albaabka hortiisa taagan.
Marka wuxuu ma leedhsanayaan?
Ya.
Wuxuu dhan way leedhsanayaan mise kan guriga kusii jiro keliya taa leedhsanaya?
Haa, uu leersanaya.
Wuxuu dhan ba?
Ha, may, isaga keliya taa, wax oo dhan maaha, isaga un.
Ayaa leedhsanaya.
Ha, isagaa leersanaya. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo aan dib isrisaa uga baxdee ninka ka bax ayay naagihii mid ahaan saa ii qabtay, ay ugu tiri no. Halkan caag yaroo ku jiray oo caag yaroo koobab la odhan jiray farasle saas oo kale ahaa u samaysnaa. Farasle yaa garanaya soo gaadhay? Koob farasle la odhan jiray, farta soo taaga.
Haye.
Koobab yaroo sida faraslaha, sida darahoo kale ah weeyaan markaa, oo halkan yaalo isku daboolan oo markaa weelkooda ugu khatarsan ah ayay islaantii halkan ka soo qaaday. Subag baa ku jira markaa.
Haye. Thank you say. Haye.
Subag baa ku jira. Subagiiba islaantii intay ka soo qaaday ay halkaas kalxamaha kaga bilowday isagii, oy saa ugu shubtay, saa ugu shubtay, saa ugu shubtay, caloosha kaga shubtay, waxa weye lugaha kaga shubtay, saa ugu shubtay, gacanteedii ku shubtay, madaxa saa halkaa dhakada uga bilowday ayay madaxa saa ugu marisay. Islaanta subagan ninka way ku duugaysaa, saasay ugu masaajeynaysaa meel kasta oo jirkiisa ka mid ah, xubin xubin, farfar ilaa iyo bashiirkiisa saasay ugu masaajeynaysaa.
Yaa. Waa lagu sii saliid saytuuniyey. Haye.
Maxaa idiin muuqda sheekadiisa? Daama idiin muuqata?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin wallahi billahi waa waxa weeye, innaga hadda sheekayna la tahay, laakiin Ilaahay bayna ku dhaariyey, bal qofka hadda ina daawanaya ama sheekooyinkeena dhegeysta ee sheekadaasoo kale ku dhacday ka warma. Bal in yar qiyaas, inan kastayba marka kaftankii qosolka laga imaado, dadka horta waxay noogu yimaadaan inta badan inaan la dareen noqono. Laakiin Ilaahay baan kuu dhaariyey, bal sawiro adoo marxaladdaa ku jira, nin cawaani kuu sii leersanayo, saliid saytuun lagugu sii mariyey, lagu qaadi rabo.
Subag uraya, saliiduhu matan udgoon, subag qadhamuun oo uraya.
Sudan Bromagas. Haye.
Cabdiqaadirow, saasaa loogu masaajiyey, saasaa loogu masaajiyey, saasaa loogu masaajiyey, saasaa loogu masaajiyey, saasaa de anigu arkay iminka, anigu quustay, arkay ninkan mindidan la lisanayo in aniga lay dhisanayo.
Mindiyahan la lisanayo taloo lisanaya inaan aniga ahay gartay.